Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cambi oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warfideennada ugu warameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay marxuum Khadar Xabeeb oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal. Sidoo kalena isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey maamulka gobolka Awdal.
Geeri baa dhacday. Geeridaasi waxay ahayd, geerida waa loo dhashay. Ilaahay baa yidhi: "Kullu nafsu daa'iqatulmowt." Geeridaasi waxay ahayd geeri ka duwan sidii geeriyuhu dee u dhacayeen. Qof walba qaab buu ku baxaa ama waxa weeyaan sibuu u baxaa. Geeridaasi waxay ahayd geeri ku timiday gacan bili aadan. Waxay ahayd geeri wadata khilaafkeega iyo dhibteeda wadata. Waxay dhacday geeridaas 4tii galabnimo maalintii Arbacadii, 3dii bisha. Waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku wuxuu joogay gobolka maalinta Arbacada, halkan rays baan wada joognay. Gelinkii dambe ayaan filaya inuu Hargeysa u baxay. Waxa weeyaan markii la soo sheegay geerida, dee waxa weeyaan qofka ugu horreeya loo sheegayaa isaguu noqonaya, maadaama uu yahay mas-uulkii gobolka, qofka ugu horreeya ee la inform gareeyo ama la report gareeya isaguu noqonayaa. Waxay ahayd mushkiladda meesha ka soo socotay iyo dhibta jirtana waa la dareemayey. Waxay ahayd inuu ka hortago oo uu gobolka halka uu joogo uu ka soo dhaqaaqo, haddii uu Hargeysa gaadhina soo noqdo, haddii aanu gaadhina dhexda ka soo noqdo. Laakiin taasi may dhicin. Waxaa dhacday habeenkii 11kii habeennimo ayaa laga soo qaaday marxuumka, Allah u naxariistee, Lawyacaddo. Halkanna wuxuu soo gaadhay 5tii subaxnimo. Intaaba dee ehelada iyo qaraabadu way taagnaayeen, habeenkaa lama seexan. Waxaa dhacay markii marxuumka la geeyey firiijka la geeyey, maxbuuskiina la geeyey jeelka, waxay noqotay inaan raadino maamulkii gobolka si aan wax isu nidhaahno, dabadeedna waxaan isdhaahno aan ugu sheegno dadkii shacabkii ee gadoodsanaaye soo baxay, dumarkii iyo carruurtii. Laakiin waxaa dhacday inaan ilaa 11kii subaxnimo saldhigga hortaagnin, saldhigga dhexe, iyadoo aanu barasaab joogin, aanu taliyo qaybeed joogin, aanu maayarka magaaladu aanu joogin. Waxay taasina keentay wejigabax iyo waxaan dadkii ku nidhahan oo meesha ka baxay. Waana weakness ay leedahay, uu leeyahay gobolku uu leeyahay. Waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka isagaa mas-uuliyadda gobolku ay saaran tahay, nabadgelyadu isagay saaran tahay. Qofka madluumka iyo qofka daalimkaa isagaa u dhexeeya, waxaa u dhexeeya maamulka gobolka iyo hay'adaha ay qusayso. Waxa weeyaan inuu ka diyaargaloobo meesha dhibta ka soo socota ayay ahayd, laakiin taasi ma ay dhicin. Waxaad ogeydeen in Dila la xidhay, jidka Dila ee isku xidha Boorame iyo Hargeysa. Halkani mudaharaadadii ka dhacay waad arkayseen. 11kii markay ahayd buu, khayr Allaha siiye, noogu yimiday saldhigga. Waxaa noogu yimiday taliyaha qaybta, odaygaasoo inuu xanuunsanayey marka horeba lanoo sheegay, ayna ka muuqatay. Intii uu guriga jiifayna ee aanu noo imanna, wallahi si fiican yeelay oo badbaadada gobolka iyo magaranaysaa isku dhaca shacabka iyo booliska qayb weyn ka qaatay. Waxa weeyaan oo amar bixiye ah inuu yidhaahdo in saldhigyada inaana ciidanka boolisku ka soo bixin, shicibkuna ay wixii ay intay dee magaranaysaa oo la wada hadlaya hawshaas dhammaanayso ay u daayaan, xorriyaddooda u daayaan. Taasi waxay noqotay qodob ka mida qodobadii magaranaysaa badbaadada gobolka isku dhaca iyo booliska keentay. Talabaad ayaa iyaduna ahayd, khayr Allaha siiye, xisaabyaha qaranka iyo guruubu watay oo iyaguna Hargeysa ka yimiday oo galay hawshii Dilaad iyo furitaankii jidka u dhexeeya Boorame iyo Hargeysa. Intii dambena arrinka nagala qayb qaatay. Arrinkaasi waxaan u sheegayaa maamulka gobolka iyo madaxweynaha iyo hay-adaha ay qusayso, marka uu dhaco arrin caynkaasi u diyaargalowgiisaa loo baahan yahay, in xil la isa saaraa loo baahan yahay. Dhayalsigu waxa weeyaan waa mushkilad, dhib buu keenaa. Waxa weeyaan arrinka maanta Laascaanood ka taagan waxa keenay dhayalsi caynkaasuu ahaa. Maantana halka uu marayo waan arkaynaa. Marka taa hore dhacday, laakiin waxaan leeyahay yaani dib u dhicin. Taasi intaasaan ku dhaafaya.
Cabdikariin Aadan Cambi oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Hal erey madaxweynahaan odhanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, arrinkaasi 3 maalmood buu nagu rafanayey, waan dhammaynay.
Waxaan ku dhammaynay in marxuumka iyo la israaciyo iyo gacanku dhiiglaha. Waa go'aankii beesha oo ay goobjoog u ahaayeen dhammaan dhinacyada kala duwan, hadday xildhibaano tahay, hadday tahay madaxda xukuumadda ku jirta, hadday salaadiin tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Waxay isku raacday beeshu in ninkaasi la raaciyo, ma garanaysaa, marxuumka. Waxaa kaloo la isu raacay in aan haba yaraata ee la aasin marxuumkaasi. Annaga uu naga dhintay, Allah u naxariisto, oo nooma soo noqonayo Xamse Xabiib Caynaanshe, laakiin waxaan doonaynaa in mar la wada dhigo godka oo aan haba yaraatee la kala aasin. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, maanta waxaa gashay maxkamaddii heerkii koowaad. Kolley berri haddii la idhahdana tii labaad baan filaynaa. Intaa waxaa noo dheer oo aan sugaynaa waxa weeyaan waa fulintaadii waxay ka dambeeya. Fulintaasi, madaxweyne, waxaan doonaynaa amaan kaa codsanaynaa amaan kuu sheegaynaa inaan fulintaa lala meeraysan, inaanad fulintaa la meeraysan. Haddii aad la meeraysato, annagu dadaal waan samaynay, hawsha intii aan lahayn waan ka soo baxnay. Waxa hadhay waxa weeyaan intaadii baa hadhay. Fulintaasi haddii aad la meeraysato, dee waa la isla meeraysa. Ilaahow ka markhaati haw, wixii halkaa ka dhacana waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee adigaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Waxaanan kuu sheegaynaa haddii 6 biloodu oolayo, annaga uu naga dhintay marxuumkaasi, Allah u naxariisto, ajasiisii way dhammaatay, waan ku samirnay. Laakiin hadduu 6 bilood oolayo, inaan keligii godka la dhigayn baan kuu sheegaynaa. Hana ku tashanintaa. Waxa weeyaan dhayalsiguna dhib buu keenaa, kanina saasuu noqon. Gobolka xaaladiisuna way kacsan tahay, arrinkaa ha dhayalsan. Waxaan doonaynaa maalinta go'aanka maxkamadda ee derajada labaadu soo baxo, maalinta ku xigta inaad noo saxeexdo ood fulintaasi noo saxeexdo. Haddii ay dhici weydo, annagu halkaygii waan soo gaadhsiinay, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda adigaa qaadi.